Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowo YouTube channelkayga. Markii ugu horeysa hadday tahay, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawow. Maasha Allah, tabaarakallah. Vloggeeni bartaan buu noogaga bilowday. Maanta waxaan soo doonay adeegii labaad. Maalin dhaweyd dadka hore iila socdeen waxaan soo adeegay hilibkii, chickenkii iyo waxyaabahaas. Maantana waxaan soo adeegi doonaa baastadii, bariiskii, wixii loo baahan yahay oo bisha loogu talagalay iyo hilibkii gaduudnaa. Hilibkii caddaa waxaan soo gaday maalin dhaweed, chickenka iyo waxyaabahaas. Videoga mid kale ka horreeya insha Allah soo daawo. Farxiyo iyo wax qurxoon la kala raac baa idin dhahay. Hadda waxaan ku haystaa saxamadaanaan ka helay, ma fahanteen? Laakiinse waxaa ii yaalaan sad cusub oo waxaan ku dhahay Ramadaan kale la isticmaalay oo meel lagu xareeya ii yaal. Laakiinse ka sheekeeya, hadda sadkaanaan ka helay. Aniga dooqeyga waxaa waaye cadays, aadaa u jecelahay colorka cadayska ama beigeka eh. Buluugana inaba caadi ma ahana idin dhahay. Ka sheekeeya, saladan yar waxay ku fiican tahay miiska markaa rooti iyo wax soo saaraysa in aa kusoo ridatid. Hadde kan waxaa waaye dukaan aada u weyn, wuxuu gadaa maacuun, raashin, wax kasta oo haya sheeqol kulli, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Meesha freezerka imaaday. Meeshaan waxaan ka gadan doonaa oosti iyo mayonnaise iyo waxaan gadan doonaa bartaan aan ka qaadan doonaa, maxay ahayd, fructi, fructiga freezerka ah. Meeshaan ilmaha cabitaan uga qaatay. Fasax baa ku jirnaa wiigan, waxaa waaye wiiga loo dabaaldegayo maalinta jacaylka adduunka, mataqaaniina. Meeshaana ciyaalka cabitaan uga qaatay. Meeshaana hadda imaaday cambo diyaarsan iyo waxaan ka qaatay yurgub oo freezer ah. Waa adiga 2 kiilo iyo xoogaa, ma fahanteen? Aada u waaweyn yihiin. Aniga waxaa aada u jecelahay ciyaalka lafahooda wax dhisaya inaan siiyo. Yogurt ugu shiidaa, mataqaanaaye, waxaan ugu shiidaa caanaha. Alxamdulilah. Meeshaana hadda hilibaa feel ugu jiraa, ma fahanteen? Ramadaankia soo dhawa. Kaan hadda waxaa imaaday gurigii. Alxamdulilah, tacabu shida, ma fahanteen? Waqti dheer baraf, rafaad, gaariga xitaa maanta wuxuu naga galay barafkii uu ka dhex bixi waaye. Alxamdulilah.
Adeegii aan soo adeegaa rabaa inaan idinla wadaago. Adeeg khalalnaa, baastadii, sokortii, waxyaabihii yaryaraa oo Ramadaanka aan ugu talagalay baan rabaa inaan idinla wadaago. Waxna waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo insha Allah. Meesha waxaa noo yaalay hilib. Waxaa soo gaday hilib shiishiid 5 kiilo. Intan waxaan soo gaday steak. Steakan waxaa waaye dakhayda maa la dhahaa mase cajirka baa laga soo gooyey. Maxaa rabaa gabdha in ay kaga faa'iideeyay ketchupkan intuu la egyahay mujeediin. Ka faa'iideysi wacan haddaa taa hooyo ciyaal haysato yaryar, mar walbana waqtigu saamaxaynin inay soo adeegto, waa kaaga faa'iideyn lahaa. Lacagtiisa waa lacag aada u jaban, $10 aniga la iga soo siiyey, 100 karoon oo lacagteena ah. Wax yaroo muumisaa saaran. Aniga badanaa waxaan ka adeegtaa dukaamada waaweyn oo loogu talagalay inay ka adeegtaan makhaayadaha iyo hoteelada. Wuxooda aaday u raqiisan yihiin, wax jamle ahna waa kasoo heleysaa. Waqtigan hadda cimilada aaday u xun tahay, qabow xun ayaa socdo, baraf baa da-aayo. Marka waxaan ku leeyahay waqtigaaga save gareyso, lacagtaada save gareyso, meesha dantaada ku jirto ka adeego insha Allah. Wax kastoo faa'iideen waa idinla soo wadaagi doonaa. Maxaa kaloo soo gatay oo aada u jecelahay gabdho? Timirtan ka sheekeeya. Yaa sokor badan ma lahan, qoyaan ma ahan, macaan badan ma lahan, way qalalan tahay. Waa hal hal xabo. Ramadaankii ugu talagalay dhowr xabaan soo gatay. Sidaasayna magaceedu u eg tahay. $10 liiga soo siiyey, 100 karoon oo lacagteena ah. Ilmaha waxaan usoo gaday rootigan. Waxaan soo gatay ubaxan ma ward.
Marka guys, codka marna waxaa waaye codkii hore u saaray baa idiin soo deynaya, marna codka dushaan ka saaraya. Adeegan waxaa waaye adeega bisha ugu talagalay. Aniga waxayga waan qortaa, dukaanka iskama galo anigoo haadaya, ma fahanteen? Waxaan waxaa waaye uusti kiilo iyo xoogaa waa uu shiidan yahay maadaama Ramadaanka uu soo socdo. Alxamdulilah, waxaa rabaa inaanan hoosha igu badanin, kana iska soo gatay. Laakiinse mararka kaleeto waxaa soo gataa mid kale xoqaayo, aniga gacanteeda ku diyaarsanayo. Maxamed Cadena waa kana adeegu ila xareynayaa. Subagan waxaa waa ciyaalkan cuntada ugu kariyaa. Badanaa waxaa jecelahay markastaba ciyaalkeyga in aan siiyo, guys, wax lafaha u dhiso oo lafaha u adkeeyo.
Mataqaanaaye, ilmahana markay yaryar yihiin waxaad siisid bay mataqaanaaye beri ee anfacsadaan, ma fahanteen? Gabdha waxaan arkaa iisoo qoreen, "Abaayo, waxyaabaha chicken nuggetska iyo waxaas maalin dhaweed aan soo geliyay, ciyaalka cunto ahaan maa u siisaa?" Of course, mararka qaar waa u siiyaa, because hooyo waxaan ahay banaanka kasoo shaqeyso. Markaan gurigas lasoo galna ayakoo gaajeysan waa ku khasbanahay in aan siiyo, laakiinse waxaan ugu talagalay casriye ahaan inaan cuntadaas u siiyo oon u kariyo guriga cunto oo borotiin leh oo lafahooda wax u tareyso oo nafaqa leh. Ogaada, ciyaalka sida aa wax u siisid bay u koraan. Ma ahan cunuga inuu buuran yahay. Dadkeena aada waxay u jecel yihiin ilmaha buurbuuran. Buurnida waxaa ka muhiimsan cunuga cunto nafaqa leh ma siisaa. Ilmahayga cuntada aan siinayo waxaa iigu qoran tahay buug wiigi. Cuntooyinka aan u karinayo way ii qoran yihiin, alxamdulilah. Cuntana cuntaday ka fitamiin badan tahay inaan siiya aada u jecelahay. Waxaana iskugu daraa cunto dheelitiran. Cuntooyinka aan siiyana waxaa waayey cunto aan kasoo fikiray, ma fahanteen? Waxaan siiyaa mararka qaar hilibka cad, waa sida chickenka oo kaleeto, aada ugu badiya maadaama borotiin leeyahay. Hilibka gaduudanna waxaan siiyaa hilibka lo-da eh, especially hilibka lo-da oo dhaylada eh. Hilibka kale wuu ka qaalisan yahay. Hilib hadaa maqashiin, Soomaali hadaana waxaa nagu soo dhacay hilib ari. Ogaada, hilib ariga fat iyo cholesterol iyo dhiigkar ma ogiye, wallaahi alcadiim inaan wax kale laga faa-iidin. Iska ilaaliya. Waxaan waxaawaaye timir shiidan. Waxaa ugu talagalay chickenka iyo mataqaanaa inaan hilibka aan dusha oga mariyo markaan u foorneynayo. Meeshaan baradhadii ah ka maqneen. Adeegan waa bil keliya, wiigina hal maalin ayaan soo adeegtaa, sida fruitka iyo caanaha. Waxaygu way ii xisaabsan yihiin, waxaan qorsho bay ku socdaan. Haddaadan wax qorshaysanin, ogow inaadan dhaqaalo meel dhiganaynin. Hilibka lo-dana noocanaa gataa, Faransiiska la dhahaa. Waa hilib nadiif ah, wasakh lahayn oo sida baruur iyo khanjir iyo waxba lahayn. Hilibkan waxaa ugu talagalay inaan baastada ugu kariyo, waxaa ugu talagalay inaan tacoska ku siiyo. Hilibkaas kaleetana waxaa waaye dabka intaan wax yar saaro baan jecelahay ciyaalkayga hilibkii oo dheecaankiisa leh inaan siiyo. Waxaa laga helaa hilibkan gaduudan dhiiga cas, aadayna ciyaalka ugu baahan yihiin. Wadankan aa joognana ogaada gabdho, waa wadan ilmaha xitaa ay u baahan yihiin fitamiin in la siiyo. Hilibkan sidaana usoo jarjaray, insha Allah sidaa u sameyn doono waa idinla wadaagi doonaa. Hilibka qeybta kale weli waa lasoo diyaarinayaa. Maalinteydii sidaan quruxda badan leh bay ku dhamaatay. Waqtigaaga kaaga mahad celinaya. Haddaa hooyo tahayne, waxaan ku leeyahay walaal macaan, ilmahaaga korso oo kori, ilmaha kaa koraane wax macaana siiso. Aniga baradhada biyaha lagu kariya aadaa u jecelahay, ilmahan lafaya u dhistaa. Iyo mararka qaar waxaan isku siiyaa hilibkan gaduudan, mararka qaar waxaan u kariyaa chicken, mararka qaar waxaan u kariyaa kalluun. Ilmaha micnihii ma ahan intaa jikada lasoo galo oo digsi weyn oo bariis ah loo kariyo, faa-iidana ma lahan. Taas iska ilaaliya. Haddaa tahay gabar hilibka ariga jecelna, waxaan ku dhihi lahaa cholesterol iyo beer subag iyo fat ma ogiye wax kaloo aad ka dheefaysid ma lahan. Walaal macaan, gunti iyo gabangabadii waxaan ku leeyahay noqo gabar dhexda u xiran tahay, ciyaalkeeda cuntada ee siineysana u qoran tahay, mataqaanay cunto fitamiin lehna nafteeda iyo ciyaalkeedaba siisato. Iska ilaali inaad cuntid cunto a adigana faa-iido ku lahayn, ilmahaagana faa-iido u lahayn, especially gunti iyo gabangabadii. Haddaa intaan daawasho nagula soo gaartay, aad baa waqtigiina idinkaga mahad celinaya. Dhiirigelisadiini baan ahay. Waxyaabaha qaar markaa idin sheegaya qalbiga ayay kasoo go-daa. Jasaakumullahu kheyr idin leeyahay idinkana daawashadiina. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, Ramadaan mubaarak. Ilaahay cimri iyo caafimaad Ramadaanka hanugu gaarsiiyo. Howlaha hadda way badan yihiine, Ilaahay hanoo wada sakhiro. Isku soo wada duceyno dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.